Gaajo maa ku hayso? Kor u hadal, baastarad yahay. Mar walba alaabteed maxaa ugu dheeshay?
Mar dambe eedo ma taabanaayo alaabtaada.
Mar dambe taabanayay? Mar dambe wax ani ale baashaan hadda soo dejisay, faruuryahaagaana marisay, waxaan xunkaa wadataa. Hooyada ayaa ku haysan weysa, ma ogid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto. Weliba adigoo caafimaad qaba nala daawanayso muuqaalkan. Kama gaaro inaan maarata faahfaahin dheer idiin sii galo, balse muuqaalkan aad ujeedaan waa muuqaal yani naxdintiis wato, muuqaal tacajab leh, muuqaal yacni aan anigii macnaha idiin soo bandhigay xitaa aan daawashadiis xitaa igu adkaatay. Dabcan hooyada Soomaaliyeed aada ujeedaan, laga yaabaa ciyaalkan inay eedo tahay, laga yaabaa inay habarar u tahay, laga yaabaa inay wax u tahay, balse haddana laga yaabaa inay ilmo dhashay oo ilmaheeda berri ay rabto macnaha sidii adig kuwa ay maanta ammaane ku ah in macnaha loogu taxadaro oo weliba loo ilaaliyo inay u rabto. Hooyadan aada ujeedaan dabcan waa hooyo Soomaaliyeed. Faahfaahin dheer oo yani hadda annaga aan keena ma jirto, laakiin muuqaalkan ayaa macnaha dareenkiis aada ii soo jiitay. Waxaa macnaha isdhihi kartaa qofkii yani horta soo arkay hooyo la-aan dhibkay leedahay iyo yani waalidkiisa aan la joogin wuu dareemi karaa muuqaalkan, oo weliba aad iyo aad ayuu u dareemi karaa, sababtoo ah hooyo Soomaaliyeed oo weliba haddana la isdhahayo yani dareenkii yani xitaa islaamnimo hadduu yani ka haaday, xitaa kii yani soomaalinimo xitaa xaguu ka aaday. Waayo qofkan dareen yani ay isku celiso oo islaamnimo maanta celiyo macnaha hadduu leeyahay waxaasoo kale ma sameyn. Horta waa eedo, eedo arxanlayna mar horaa loo sheegay, Soomaalida hore u tiri, inkastoo ay tahay, balse haddana annaga ma dheheno waa eedee arxandaradan macnaha ay macnaha saa ugu gelis gabadha. Maxay gabadhii way qabatay, waa gabar yar aan soo qaangaarin, ilmo yar ah, cuqdaday ku beerays. Bal fiiri, yani waxay leedahay rooseeto yar oo afka ay marsanaysa, waxay leedahay maxaa rooseetada usoo qaaday? Xitaa si bareefaday xitaa intay u garaacday wax ku dhufan kartay. Laga yaaba waxyaala badan inay ku samaysay, diricii bay kaga jejeexday hor meeshaas, kaamiray ka duubtay, intaasoo dhan oo lagu sameeyey. Aabbihii dhalay dabcan hadduu nool yahay asagaa ka dameer xun. Horta ma aqaano saan hadda macnaha u sharxo, balse waxaa jirto eedo horta sideedaba hadday macnaha tahayba mid ayada aabbaha uu qabo iyo mid hooyadaa la dhalataybo, Soomaalida badanaa way dhaliilaan. Dabcan dadkii arkay way arkeen, waxa loo dhaliilin wax kale maahan, waxyaalahan oo kalea lagu arkay, muuqaalkan oo kale ayaa lagu arkay, oo weliba haddana laleeyahay Soomaalida eedanimada kuma wanaagsano. Waa wax aad iyo aad loo daraaseeyey oo weliba haddana qofkii yacni kusoo dhex jiray uu aad u dareemayo. Macnaha maxaa keeni karo oo sababi karo qof dhan oo hooyo ah oo haddana laga yaabaa inuu waalid noqon rabo xitaa hadduusan noqonin, oo berito isle ilmaad dhali doontaa, naxariistii waalidnimo yacni haddana haddii yacni ay ku jirtoba la isleeyahay xaggee macnaha ka aaday? Horta mararka qaar waxaa isweydiiyaa su-aal ah, yani eedada waa la dhaliilaa sax, yani dhaliisha Ilaah u abuuray hala dhaliilabo, laakiin qof dhan Ilaah kugu dhaari ilma yar la ficiltamaya, inkastoo dumar marka hore ay ciyaal caga weyn iska ahayn, yaan dumarka o dhan hadda ma aflagaadeynayo, laakiin balse wax carada iga keenaya waxay tahay maalin dhaweytana muuqaal, horta muuqaalkaas ma soo qaadan karin. Maalin dhaweytana muuqaal waxaa arkayay gabar Soomaaliyeed oo ilmihii yaraa oo looga tegay intay qabatay dhulka dhigtay ku is istaagayso, weliba haddana ku garaacayso, yacni kab ku garaacayso haddana. Inna lilah. Yacni waa muuqaalo haddaa saa u fiiriso oo baraha bulshada aa fiiriso, waxyaalaha dadka kale xitaa yani ay dadka diinta ka fog xataa ehlo kitaabka aan waxay ku dhaqmaan xitaa annaga ku dhaqmaynaa, yani islaam baan nahay, yani dad waxaan nahay haddana iska dhaqankooda laleeyahay Soomaalida maanta dhaqanka ugu wanaagsan ay haystaan la leeyahay. Waxaa arkaysaa muuqaala ku argagax gelinaya. Waa la gartay qof weyn oo qaangaara la ficiltan, yani inaad la ficiltanto meel ala istaagto, weliba hadhahdo waa yani hadhowti adi caro ku tuur, caro kala duldhac, yani hadduu xitaa wax kaa sameyn xitaa wax dheh, qofkaas uu si kaa celin karaa. Laakiin ilmo yar oo yani soo qaangaaraya bal cuqdadu isgelin kara fiiri, maxaa sababi, maxaa dhici karo, yani sababta ka imaan karto hadhowti yani laisdhihi karo ilmahaas yani cuqdada ku beermi karto maxaa kamid ah?
Waxaa ka mid ah ilmahaas inuu xaafadda ka cararo, yacni qof soo raadsan aysan jirin. Waxaa dhici karto ilmahaas duurgal inuu noqdo, inuu yacni uu cabtoy noqdo, inuu yacni u noqdo yacni ilmo iska garaabada ilmaha aruuri u noqdo. War dadkan aad la yaabantihiin oo street macnaha ee street liverska ah aad ujeedaan dhanbo, oo dadka streetka jiifaan aad ujeedid, oo joqoraaga annaga u naqaano, kulli maxaa ku sababay? Asbaaba u keentay. Asbaabta u keentay maxaa ka mid ah? Asbaabta tanaa kow ka ah: ilmihii xaafadda yacni lagu soo dhaweyn lahaa oo la dhihi lahaa hooyey, aabbow la dhihi lahaa, yaa intii la qabtaa la bahdilaya. Ha la bahdilo, ma xumee, bahdilaadaaba kale ah. Ilmo yacni aana qaangaar ahayn intaa gacantaada u qaado, haddana maryihii aad ka jejeexdo ilaa heer aad gaarsiiso, yacni inaa haddana macnaha soo bandhigto haddana faaxishadaadi. Bal waad la Ilaahay kala xishoon weysay, annagana naga xishoon, markaas haddana soo bandhigaysa haddana. Bal waxaan rabaa muuqaalkaan ku dheeraanine, faahfaahin badan ma geli karee, bal muuqaalkan ila daawada hal mar.
Naa, kor u hadal. Gaajo maa ku hayso? Kor u hadal, baastarad yahay. Mar walba alaabteed maxaa ugu dheeshay?
Mar dambe eedo ma taabanaya alaabtaada.
Mar dambe taabanayay. Mar dambe wax ani ale baashaan hadda soo dejisay, faruuryahaagaana marisay, waxaan xunkaa wadataa. Hooyada ayaa ku haysan weysa, ma ogido? Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, maxaa alaabteeda kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey? Ya waxa kuu geeyey noo sheeg. Wixii ku dhalaa ku haysan waayeen. Haddaa mar dambe alaaba ani leeyahay, waxa ani leeyahay taabatid, afka meela ahay makaa garaacay. Faruuryaha xunkaa marinaya waxayga. Ya sababtaa u marinaysa ii sheeg. Kor u hadal naya. Ani maa ku dhalay? Maxaa ku ahay? Kor u hadal.
Horta ma sii daawan karno.
Eedaamiyo.
Intaas ma sii dhaafsiin karno. Muuqaalka aad buu dheeraa.
Wax aa ku ahay male.
Halahaas inaan kasoo qaadana.
Alaabta aniga wax kor inta kasoo dejisid haddaa ku ciyaar.
Keliya waxaan rabnaa in wacyigelin dadka aan uga dhigno. Wacyigelin kale ma wadnee. Ilmahan dad baa dhalay, yacni hooyo aabbaa soo tab yani kusoo daalay, intaa la soo ekeysiiyey. Haddii adiga intaas lagugu keenay, dabcan keliya waxa kuu furnaa waxay tahay ilmaha haddii aad kiraahaysatay inaad dadkii dhalay ku wareejiso, aad macnaha isdhahdo ani ilmahan ma hayn karo, hadduu kaa bato, gacantaada ka bato, waad iska wareejin kartaa. Wax simple aan keliya, wax yacni dabeecaddan Soomaalida ku dhex badatay ah in ilmaha yarka la cunsuriyeeyo waa dabeecad aada u xun. Adiga haddana daawanaya, hadday kugu jirto dabeecad ah in ilmo yar aad neceb tahay, iska saar haddaba. Ilmaha yarka ah, Rasuulka sal ly slam muxuu samayn jiray? Maxaana laga soo wariyey? Maxaana axaadiista ku kooban? Wuxuu yidhi, nin buu weydiiyey, "Ilmahaaga ma jeceshahay?" Markaasuu yidhi, "Maya." Haddaba wuxuu yidhi, jaceylka aad macnaha yani jaceylka wuxuu kala hadlaa ciyaalka yarka macnaha heerku gaarsiisan yahay. Asagoo mimbar saaran oo khudbad joodinaya ayaa Xasan iyo Xuseen wuxuu arkay macnaha kusoo ordayeen. Intuu mimbar kasoo dego macnaha uu soo qaaday. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, jaceylka annaga diintana meeshaas inaga gaarsiisay ubadka in la gaarsiiyo. Adigana waxaad gaarsiinaysaa heer Soomaalida in la naco, oo weliba xitaa la dhaho Soomaalidii dadkay cunsuriyaan. Dad waxaan arkaya ajaaniba muuqaalka soo qadqaadanayeen oo weliba soo bandhigayeen oo xitaa yani Soomaalida heerkay gaarsiisan xitaa ku tilmaamayeen. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, ninka hadda ilmahan dhalay oo weliba muuqaalka intuu arko haddana kasii aamuso, haddana islaantaas haddana ciyaalka usii dhaafo, yani asaga laftirkiisa kolley suu dareema ani ma aqaano. Waxaan kusoo gunaanudaya mooraalka hadda waxay tahay aan muuqaalka usoo qaatay. Dabcan haddii adiga aad tahay dumar, Ilaahay waxaad ka baridaa inuu qalbi saafi ku siiyo. Weliba qalbi saafi keliya maahane, qalbi ubadka yacni naxariista Ilaahay, yani inuu Ilaahay ku waafajiyo inaa Ilaahay ka barido. Naxariistaas Ilaaha qof walba macnaha ma siiyo, yani dadku Ilaahay jeceli keliya la siiyaa. Waayo naxariista Alla kaa qadimar lagu dhaho, yani waxay kasbaysaa arrintan oo kale. Muuqaalkan kuley dabcan aad buu dheeraaday. Waxaan ku leenahay, haddii adigana daawanayo aad taqaanin qoftaas macnaha saas wax u gelayso, fadlan yacni qofkii dhalan aad taqaanin in macnaha nasteexo iyo macnaha ayada loo geeyo, la dhaho macnaha in arrintan ay aad Ilaahay agtiisana aysan ka helin wax nasteexo ah oo naxariis aysan u oolin, xagga bini-aadinimana in laga nacay oo weliba qof walba uu nacladayo maanta oo laleeyahay maxaa ku dhacay, macnaha dhibkaas u geysanaysaa. Dabcan muuqaalka aad buu u dheeraaday. Waxaan rajeynayaa haddii aa horey noola joogto, waxaan ku leenahay fadlan muuqaalkana noo share garaysid, noo like garaysid. Waa muhiimadda halkan aan usoo fadhiisanay. Haddii aad Macnaha nagu cusubtana waxaan ku leenahay subscribe inaad noo saartid, muuqaalkaana aan u like garaysid, waa muhiimadda halkan aan u samaarnay. Waxaan ku leenahay Ilaahay Ramadaan kuga aqbalo, Ilaahay ha kugu daro adigana, annagana Allah nagu daro. Muuqaalka xitaa ku kulmi doono, waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.